Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada asxaabey, waan idin salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Marka haddaad igu cusub tahay, like-tii share-ka igala bakhaylin. Haddaad horey ila joogtana, waxa weeye waa kaasaa, commentigana soo qora. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aadna waa inay salaamaya asxaabteyda iyo dadka igu xiran iyo dadka markasta iisoo jawaaba. Aad baan idin ku mahadcelinaya, Allah idin barakeeyaan leeyahay. Walaalayaal, waxaan rabaa arrin inaan idinla wadaago, arrintaasoo aynaan ku baraarugsanayn, khatarteedana leh, dhibkeedana taagan yahay, because arrintu waxa weeye waa arrin aada iyo aada khatar u ah, arrin aada iyo aada khatar u ah, laakiin aynaan ku baraarugsanayn waay, aynaan ku baraarugsanayn oo aynaan ogeyn oo aynaan u jeedin waay. Innaga culimadeennina ay ka jiifsatay, waalidkuna aanay aada ugu fiirsanin oo ka warhaynin, laakiin dhalinyarada ku badan. Waxaan rabaa wax yar oo xalay qiso yar oo aan soo arkay inaan in la share gareeyo, oo gabar iila timi, gabadhaasuna talay rabtaa. Waxaan codsanayaa marka oo kasii afeefanaya, gabadha yaan la caayin. Cay waa mamnuuc. Wax cay la dhaho haddaad soo qorto, adigii aakhiradaada qofku cafinayo maleh, iyaduna kuma cafinayso, aakhirana waxa weye waa lagu haystaa. Marka cayaan loo soo qorin, laakiin duco kow iyo maxay ahayd, duco iyo talo, labadaas soo siiya. Xalay waan baxay, meel baa la iiga yeeray, dhalinyara wax qabtay, dhalinyaradii ay casuntay, waan u tegey. Dhalinyaradii markaan u tegey waan waaniyey. Marka dhalinyaradii hadalka marka ay siiyeen, meesha aan istaagay, dee magacaygaan sheegay, meeshaan uga soo dareefgareeyaan sheegay. Dhalinyaradii meesha fadhiday baan waxaan aada ugu waaniyey in hadday rabaan inay isku xirmaan oo maaragtay ay dad wanaagsan noqdaan, kuwooda fiicanina ay kuwooda kaleeto gacan qabtaan oonay ka cararin, kuwa kaleetana dhib hadduu haysto ay waalidka la wadaagaan oonay qarsanin, oo waalidkooda ilaa meel kale oo ka muhiimsan ood wax ku qarsan karto ma leh. Bal almiino waalidka u sheego inuu arrinta wax kaala qabto, u sheeg dhibka meeshu ka haysto. Waalidku markaas wuu ku caawin karaa, sirtaadana banaanka uma bixinayo, adiguna waxaad noqon helaysaa meel aad ku nafisto. Marka taasaan ilmihii aada ugala taliyey, hadalladaydii aan ku dheeraaday noocaasay ahaayeen. Dhalinyaradii meesha fadhiday baa markaa magacayga sheegay oo aan dhahay Nadiifo Qaran baa lay dhahaa. Baa kulligood hal mar waxaa la yidhi, "Allah, waa Eedda Nadiifo." Oo waxaan u malaynaynaa Eedda Nadiifo islaam weyn oo habarah oo buuran. Waa xalay, waa qosle xalay 15 jiraan soo noqdaan kuleeyahay. Ilmihii dhan qosol iyo waxay isku dareen inay igu soo ordaan oo isku kay duubaan. Marka horta aad iyo aad baan ilmihii ugu mahad celinayaa, dhalinyaradii xalay aanu tegey ee sida qiirada leh ee sharafta leh. Ma malaynaynba in dhalinyaro saa ii jeceshahay. Aad iyo aad baan horta inii salaamaya, aad iyo aadna waan idinku mahad celinaya, aad iyo aadna waan maaragtay inii ku hambalyeynaya. Kulligood, wallaahi kulligood hal mar intay istaageen bas ay xambaareen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xalaa qiiraada gelisan. Anna ballan waxaa igu ah wax kasta oo wacyigelin oo idinku aa leedihiin inaan wado, wax kasta oo aan wanaago, meel kastoo aad shir ku qabtayna aan idinkala qayb galo, wax kastoo talaa aan isiin karana aan ini siiyo. Taasaan anna idinka ballan qaadaya. Xalana waxa weeye waan wada hadalay. Dhalinyarada is abaabushay ee hoosta talada ka wada ee abaabulka wada ee arrinta fiican wadana waxaan leeyahay go ahead, dib haw noqonina, Allah ini barakeeyo. Aad iyo aad baan inii salaamaya. Markii marka sidaas ay dhacday oo ilmihii usoo yaaceen oo la dhahay, "Allah, waa Eedda Nadiifo, waa Nadiifo Qaran," oo saan uma malaynaynin, waa islaan yare, waa lasoo wada orday. Baa waxaa dhacday gabar baa marka ii timi, waxay ugu tiri, "Waxaan rabaa inaan gaar kuu arko marka hawshu dhammaato." Waayaan dhah. Hawshii markay dhammaatay, cashadii aan aadnay meel maqaayad ay cunto ku diyaariyeen ciyaalkaasu, khatar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hayadda aan tagnay, cashadii la cunayay, dee laba laba laisla fanay, gabadhii isla fadhiisanay. Gabadhii arrin bay ii sheegtay, arrin bay ii sheegtay. Arrintii bal idinkana ilaa hadda saan u sheegaba ma garanayo, waaba gariirayaa markaan xasuustaba, because waa arrin khatara, waa inaan ka warhayn, kama warhaynaba waxa socda. War waxaynu ku mashquulsanaynba howlo kaleeto, Dadkeeni madaxda ahaa iyo dowladaheeni iyo maaragtay dadkii ina metelana, iyagii baaba mucaarad iyo cay iyo isku maqnaansho iyo isku maro ay ku maqan yihiin. Annaguna meel cidlaa baynu toobin ku haynaa. Dhalinyaraduna xabad la dilo iyo xabad maaragtay kiniin cuntaynu ka qaylinayne. Arrin ka khatarsan, arrin ka khatarsan oo dhibkeeda leh, oo wallaahi hadday sii socoto aynu khatar ugu jirro inaynu rogmano, dhulgariin inagu dhaco, ama Soomaali cudurro aan la garanayn ay ku daataan, inay ina helaan baan ka yaabaya. Arrin aan lagu baraarugsanayn waaye oo khatara. Arrintaas waxay u baahan tahay wacyigelin bay u baahan tahay. Arrintaas waxay u baahan tahay culimay u baahan tahay. Arrintaas waxay u baahan tahay dad diinta yaqaan bay u baahan tahay. Arrintaas waxay u baahan tahay hooyooyin feejigan oo kaca oo is abaabula, hooyooyin is abaabula oo dhalinyarada la hadla oo tabliiq sameeya oo tuulooyinka taga oo meelo ku shira oo maaragtay tiifiyo u yeerta oo bal dhalinyarada wacyigelin hooyanimo sameeya bay u baahan tahay. Waana codsanaya in arrintaas la sameeyo, gabdhuhu inay arrintaas weyneeyaan, oo mid haddii aan shilin lagu raadsanayni daacadnimoa oo tabliiqa inaynu samaynaa fiican oo ilmaha wacyigelino. Ilmuhu khatar bay ku jiraan, ilmo fura kuma jiraan, wallaahi ilmo fura kuma jiraan, wallaahi ilmuhu saad moodaysiin maaha. Wallaahi waa laynoo haystaa, hooyooyinka waa laynoo haystaa ilmaheena. Sababta waxaynu kusoo dhex ridnay mawjad, waxaynu soo dhignay bad baynu kusoo dhex tuuray, mana ka warhayno. Islaam walbiba iyadii ordaysa, 100 meelood u ordaysa, ama shaqay ku maqan tahay ama gurigay dhex fadhidaay, maantana gurigaasay horiya gadaal uga daba laabanaysaa iyo ciyaal. Ilmihii kalena kama warhayso waaweynaa. Ciyaalka lama sheekaysano, ciyaalka ma waraysano. Dhibka badanna waxa keena ciyaalka aan la waraysano, waalidka saaxiibka la ahayn, bohol bay ku dhacaan. Ciyaalka aan waalidku waraysanin oo waalidku ka warhaynin dhib bay ku dhacaan. Gabadhaas waxaa ka koowahayd waxay waalidkeed kama warhayaan, ma la sheekaystaan, ma waraystaan, waxay ku sugan tahay ma oga. Marka waa arrin naxdinteeda le waay. Gabadhaa yar tahay waxay tiri reerkeenna 10 qof baa nahay tiri, 10 baanu nahay. 10kaas aabbahay, hooyaday 10 bay dhashay tiri. Aabbahayna waa joogaa, weliba gabar aabba la-aana ma ah, aabaheed waa joogaa. Inkastay igu tiri aabbahay 4 ilaa sac wuu maqan yahay, waa taraagle. Hooyaduna way joogtaa. Iyada waxay tiri ilmaha inta labaa iga waaweyn, dhexdaan ku jiraa. Hadda waxaan jiraa bay tiri da ahaan 25 jir baan ahay tiri. Kulleejkaan ku jiraa bay tiri, hadda kulleej baan dhigtaa. Reerkeenna maalintan 18 gaaray oo aan 18 noqday oo waxay tiri aan high schoolkii dhameeyey oo shaqadii u horreysay aan helay baan ka guuray. Bilaabaa inu ku dhaarshay arka, reerkeena ka guuray tiri. Gabar aan kulleejka isla dhiganayna, ee waxaan leeyahay iskoolka isla dhiganayna oo isla dhammaynay, haddana kulleejka isla dhigano baan roommate noqonay oo caddaana. Gabadhaasaan roommate-kaaba waxay tiri aniguna 18 baa gaara, adna 18 baa gaartay, soo gur, waa iskiradaan isla baxsanaynaa, meel baa isla degaynaa. Weligayana waxay tiri saaxiib baanu ahaynoo waan isku xirayn. Gabadhii baa iqalqaalisay, waa ka guuray tiri reerkii. Hooyaday iyo aabbahay waxay tiri ma in la joogayaan dhahay bes, haddaadan nala joogayn aday kuu taalayaa lay dhahay tiri. Waa guuray tiri. Gabadhii aan ilaa iyo iskoolka high schoolka aan isla dhiganayno isla dhammaynaan roommate noqonay tiri. Gabadhuna waa gabar caddaana. Iyadii baan isla deganay tiri, kulleejkaan aadnaa, waana shaqaystaa, kiradaan isla baxsanaa, cunada waxay tiri ninba maalinbu soo adeegaa, waa isla deganay tiri. Gabadhii iyada ahayd baa i jeclaatay, gabadhii baa i jeclaatay oo iga heshay. Anigana wiil baa i jecel oo aan la sheekaystaa, gabadhina aniga i jecesha. Iyadii maadaama isu badannahayna mar kasta way igu qancisaa. Meelo lagu xiriiro oo Soomaali badan ay ku jirto oo dal iyo dibadba laga soo galo, Soomaaliya xataa dad jooga ay soo galaan. Bal Ilaah baa inuu ku dhaarshay, war intaynu maqnayn, war intaynu meel ku mashquulsanayn, war intaynu meel xun jiray, war intaynu qabiil isu haysanay, war intaynu, war laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah baynu heerkaa maraynaa. War markaynu inagu balaayo ku mashquullo oo dalka diidno inuu xasilo, oo diidno inagu inaynu wada hadallo, oo diidno inagu inaynu wax xallino, oo diidno inagu inaynu isu talaasulno, wallaahi cadaab baynu gelaynaa. Markaasaa inagana ilmaheenu iyo inaguba rogmanaynaa, because waa isku mashquulsana.
Because waxay tiri aabbahay dan nagama lahayn bay tiri guriga markaan joognay. Hooyaday baa nagu rafaadi jirtay, hooyaday baa na wadwadi jirtay. Aabbahay waa iska taraagle, si u maqan yahay u maqan yahay, mar yimaada, markuu yimaadana isagaa dalan magaaladiisu iska galaa, hadhowna wuu baxaa, hadduu u bato 2 habeen iyo joogaayay tiri. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay arka. Marka waxay tiri gabadhii way jecesha, wiil baa anina waxay tiri ila sheekaysta oo isu shukaansada. Wiilkii hadda waa nacay tiri, ma rabo, gabadhii baan rabaa, maadaama iyada ay guri isla joogaan. Waxay tiri meeshaas lasoo wada galo way igu qancisay, aad bay igu qalqaalinaysaa, aad bay igu qorshahaas iigu wadaa, aad bay arrintii iigu bushkaraynaysaa. Soomaali kalena igu soo xirtay. Bal fiir, waa caddaan, waxay og tahay Soomaali kale ku xiraysaa oy ka warhaysaa. Leen dhan baa jiray tiri lasoo wada galo, wax dibadaha jooga, everywhere jooga, Yurub, Maraykan, maxay tahay, meel walba joogay tiri, Soomaaliya, Kenya, meel kastaa laga soo galaabay tiri, Etoobiya xataa waa laga soo galaabay tiri. Leenkaasaan soo galaa, waa la sheekaystaa, meeshaasaa laysku qanciyaabay tiri, oo arrintaa looga hadlaa, labadii israbtana laysku qalqaaliyaa. Waxay tiri wiilkii aan wada sheekaysanaynay hadda waxay tiri waa nacay, wiilka aan la sheekaysto ma ogay tiri. Wiilkii hadda wuu shakiy, wuxuu dhahay waa nin kalaad la socotaa, because waxay tiri ma rabo isaga inaan waqti siiyo, waxaan rabaa tiri gabadhan inaan waqti siiyo, dhibka ay haysta gabadhan. Waxay tiri xaggeeda, because maadaama meeshaan kaleetaan ku haystaa bay tiri, leenkan aan gallo annagoo guriga iyaga joogno, waxay tiri labada sariirood jiifna baa, waxay tiri caawa dhan fadhiga intaan fadhino ya baa, waxay tiri leenkaa ku jiraayo, waxaasaan rabaayay tiri. Marka wiilkaa ma rabay tiri waqti inaan siiyo, isagiina wuu shakiyo, wuxuu isleeyahay tiri naag gabadhii nin kale kaa raaci rabtaa, isla goys, jacayl baa igu beeraysaa, waa igu beertay, waad iiga bixi rabtaa, waxaasuu guraaya tiri. Anna waxay tiri hawl kalaaba i haysato, meel kalaataa, waxay tiri sheekadeedu igu socotaa iyadii. Marka leenkaas caaw dhan waxay tiri hurdo la-aan baa igu dhacday, leenkaasaan ku jiraa bay tiri, meel kastaan looga jiraa. Kuwa waxay tiri waagaa u beriyey, kuwa waxay tiri saqdhexay marayaan, kuwa meel walbaa looga jiraa tiri, waana Soomaali u badan yihiin iyo caddaan. Maadaama waxay tiri dadkii ay wada maxay tiri ku hadlayaan, kuwa waxaa soo galay tiri Sawaaxili bes ku hadla, Sawaaxiliga aada u yaqaan, marka waa laysu turjumaayay tiri. Kuwa Soomaaliya oo aad waxay tiri aanu garanayn, waxay tiri adigu haddii arrintu adkaato waa laysu turjuma, waxaasaanba ku haystaa bay tiri. Wiilkii marka hadda waa nacay oo ma rabo isaga, waxay tiri horta waa niyadeedu kasoo gogo-aya. Gabadhii baa waxay tiri waxay jiidanaysaa, gabadhiina waxay tiri qalqaalay igu haysaa, waalidkayna lama joogo, laakiin waalidkay, hooyaday iyo walaalahay iyo aabbahay kulli waa joogaan bay tiri, meesha aan joogayna joogaan. Waxaan damcay tiri hooyaday inaan u tago, u sheego arrinta iyada ahayd, oon dhaho hooyaday saasaa jirta, gabadhaasaan jeclahay, i jecel, marka aniguna hadda waxa weeye waa ka helay, marka arrintaa hooye se u aragtaa inaan ku dhahan damcay tiri hooyaday. Haddana waxay tiri waa la baqay oo arrintii waxay tiri markaan hooyaday damco inaan u sheego, waxay tiri waa ka gabadaa oo uma sheegi karo, xataa teleefon waxay tiri arrintii kuma sheegi karo. Marka maadaama aad hadda arrintii aad ka hadlaysay ay ahayd waalidka in la dhegeysto, haddaa rabtaan inaad sarfeef garowdaan, ama haddaa rabtaan inaad liibaantaan, ama haddaa rabtaan dhibka socda iyo balaayada socota inaad ka joogsataan, hadaladayday ka mid ahayd siday u rikoor garaysaan la yaab, inaad ka joogsataan haddaa rabtay tiri, maadaama aad dhahday waalidka hala dhegeysto, maxaad igula talinaysaa? Arrintaasaa i haysata, wiilkaas wuu jecel yahay, wuu ishukaansadaa, gabadhan waa i jeceshahay, leenkaas waan galaa, gurigaas waan degana, waalidkay lama degani, 18 maalintan gaaraan ka guuray, maxaad igula talinaysaa? Marka maadaama aad tahay arrintayda waxaan qof uma sheegin bay tiri, xat qof aan u sheegay malahay tiri, aniga saaxiibtay iyo kuwa leenka aan isla gallo bes waaye tiri, intaasay ku eg tahay. Gabadhan waxay leedahay tiri ha u sheegin qofna, ha u sheegin, aynu arrinteena dhammaysano, qofna ha u sheegin ay leedahay tiri, laakiin qolooyinkeena groupkeena bes aan u sheeganayna. Marka waxay tiri arrintii iyada ahayd anigii marka waxay dhahday qalbigayga wuxuu ii sheegay bal horta hooyada u sheeg, hooyadayna waan kala cabsanaya. Wiilkii waxay tiri xataa ma dhihi karay tiri, ma dhihi karo war gabadhan aan jeclahay, anigu adiga kuma rabay, orday dhaaf, ma dhihi karay tiri. Oo markaan jaamacadda aadayo isagaa israacnaa, wuu ii yimaadaa marmarkoo gurigu xataa marmar noogu yimaadaa, waan dhibsadaya tiri intuu nala joogo. Marka waxay tiri maxaad igula talinay maadaama aad dhahday waalidka hala dhegeysto oo waalidka yaan laga inkaar guran, oo aad dhahday meeshaan khatar baa jirta, anigana ay taa i haysato, adigana waxaan hadda arrintayda kugu sheegtay, wax badan baan daawada. Gabadha horta way daawataa, way igu xiran tahay.
Xataa YouTube-kayga way ku xiranta, YouTube-kayga xataa way ku xiran tahay. Say ii sheegtay, waxay tiri maalintaad soo gashay dadka kusoo raacay baana. Facebookana way ku xiran tahay. Haddana lambarkeeda iyo waxeeda waan kasoo qaatay, way daawataa. Maadaama waxay tiri aad adoo dhalinyarada u gubaabinaysa, dhalinyarada maaragtay u wacyigelinaysa oo wax badan ka hadlaysa aan arkay, maantana halkaa intaa noo soo martay aan noo timi, oo waxay tiri aad arrintan ka dhawaajisay oo hadalladaadina aan aad uga helay iyo gubaabadaadii. Waxay tiri waxaan jeclaystay bal inaa adiga kaala tashado, waxaana codsanayaa inaadan magacayga sheegin, qofna ii sheegin, laakiin tala a isiiso, bal waxaa igula taliso. Horta been iniima sheegaye, markay gabadhii saa i dhahday calooshaa i dalooshantahay, halkaa bogabaa layga qabtay. Waxaan u maleeyey, wallaahi bilaahi been iniima sheegayo, hooyo waa un hooyo le, ama dhal ama ha dhalin, wallaahi hooyo waa hooyo. Xaalad saasaan ogaaday, hooyo waa un hooyo, haddaad dhashay iyo haddaadan dhalinba. Waxa weeye meeshii kuu xanuun lahayd kaagaa kun kaleetona kuu xanuunaysa haddaad qof islaama tahay ama aad hooyo wax fiil garaynaysa oo wanaag jecel tahay. Gabadhii markaysa ay dhahday waan la hadlay. Waxaan dhahay horta weli waad khayraysan tahay, weli waxaa kugu jirta naxariis baa kugu jirta, Ilaahay caradiis waa weli kuguma dhicin, waad barakaysan tahay. Waxaan kugula talinayaa oo anigu aan kugula talinayaa, kow, inaa horta gurigeena ku noqoto, hooyada ku noqoto, ood ka guurto roommate-kan. Taladii aan siiyey ka mid ahayd, kow, inaad gabadhan ka guurto oo maadaama sagaal walaalahaya ay joogaan iyo hooyada iyo aabbaha ood 12 qof tihiin, inaad horta gurigeena ku noqoto oo hooyadaa u tagto. Markaad kow hooyadaa u tagtana, hooyadaa aad jilbaha qabsato oo dhahdo hooyo ii ducee. Naxdintii hooyadaa kaa naxday maalintii iyadoo 18 waa markii ay xooggaaga u baahnayd, waa markii ay intaa ku sugaysay inaad iskoolka intaad dhammaysay aad meel gaartay, ay kow aragtay adigoo graduate garaynaysa oo ay faraxday hooyadaa. Waxaan weydiiyey su-aala, hooyadaa maalinta aad graduate garaynaysay see dareent? Hooyadaa waxay tiri waxaan ubax iyo hadiyad iyo taleefon cusub bay ii keentay tiri, farxadna way gariiraysa. Waxaan dhahay hooyadaa maalintaas farxaddaas waxay u farxaysay inay wax kaa dheefto, inaad gurigeeda kasoo toosto inta lagaa guursanayo, iyadu ku galbiso oo gabadheedaa lasoo doono dhahdo, intaad u shaqayso waxa aad adigu shaqaysa ay cunto, biyo aad adigu soo karisa ama cunto aad adigu soo karisa fadhiga ugu keento oo ay cunto. Taasay kaa filaysa. Laakiin markaa dhahdo hooy anu 18 baan gaaray maanta, high school baan dhameeyey, waa guuraya, roommate baan raadsanaya, shaqana waa raadsanaya, hooyadaabaa horta kaa naxday, naxdintii baana ku haysataa. Waxaad samaysaa hooyadaa ku noqo, hooyadaa jilbaha qabso, hooyadaa ii ducee dheh, hooyo culays baa i haystee, hooyo ii ducee dheh, qur-aanna isaar dheh. Intaa markaa samayso, gurigii ku noqoto, hooyadaa jilbaha qabsato, qur-aan lagu saaro, waad fiicnaani. Salaadana aad tukato. Salaad ma tukataa baan dhahay. Mayay tiri, salaad ma tukado, markaan gurigeena ka tagay ugu dambeysay. Markaan gurigeena ka tagayna, markaan iskoolka ka imaaday maan tukan jiray, sababta reeraheena hooyaday baa igu qasbi jirtay salaada. Markaan ka tagaa igu dambeysay. Markaan guriga joogana, markaan joogo guriga basaan tukan jiray, haddana maba tukado. Salaadii ku noqaan dhahay, horta salaada tuko, maxay ahaytoy, Ilaahayna bari, hooyadaana ku noqo, gabar fiican baa tahay. Waa adigu waan u caqli celiyey, wixii wanaag iyo talo iyo wanaag ahayo aan siin lahaana waan siiyey. Marka halkan waxaan kasoo gudbinayaa, horta culimadaan la hadlayaa. Culimada waxaan leeyahay, culimoy, arrintu waa fogaatay. Ilmo la dilo iyo ilmo darooga cuna iyo kuwo kiniin laynaga siiyaan la yaabanayn, laakiin waxaa jooga oo arliga ka batay dad isu eg oo isguursanaya, gabar gabar guursanaysa, wiil wiil guursanaya. Waxayna ii sheegtay, wallaahi, kuwa ay itustay oo meesha uga buuxay oo ay itustay, xataa gabadha ay la degantahay way itustay sawirkeeda, koox dhan oo Soomaaliya oo ay tiri tuuladan wada degannahay bay itustay sawiradooda oo leenkaas ku wada jira, oo gabdhihii wiilalba leh oo Soomaali ah. Inta keliyana maahay tiri eedo, ee meel walbay kasoo galaan bay tiri. Kenya kasoo galaan, oo Soomaaliya meel kastay kasoo galaan bay tiri, oo Afrikada meel kastay kasoo galaan, oo Yurubta meel kasta. Qol dhan baan leenahay tiri. Hadda qolka lambarkiisana waan ka qaadanaa, waan gelaa qolkaas, waan fiirinaa waxa ka socda. Marka waxa weeye khatartaasaa jirta in marka culimada waxaan ka codsanayaa masaajidada, jimcooyinka, arrimahan inay badiyaan, inay kaga hadlaan.
Biliis arrimahan in jimcooyinka arrintan aada looga hadlo. Arrintan waa khatar aynaan ku baraarugsanayn, khatar aynaan ku baraarugsanayn waaye. Wallaahi cunugtaas waxay ii sheegtay, habar yar ma jirtay tiri, arrintu saa moodaysiin maahay dhahda. Waan iska warhaynaa bay tiri, annaga waxba ma kala qarsanaa haddaan dhalinyarada nahay, waan iska warhaynaa bay tiri, waana isnaqaanaa. Arrintaas khatartaa baa jirta. Gabadhi anigu waan la taliyey inay gurigooda ku noqoto, wiilka ay shukaansatana ay reerka u geyso oo guursato si deg dega, sababtaa khatar bay ku jirtaa cunugtaan. Xataa kuleydkana ha dhamaysan baa iri, u gee waalidka. Waxaa dhahdaa wiilkan hadduu ku jecel wuu jecel yahay tiri, mar kastana wuu idhahaa aan ku guursado. U geey baan iri waalidkaa, si deg dega ugu gee oo u gee. Waxaa tirahda waalidka iga doondhe, adiguna gabadhan ka guur, gabadhan waa shaydaan, shaydaanna lalama deganaado. Marka ka guur, hooyadaa ku noqo, hooyadaa jilbaha qabso iyo duceedha, qur-aan ha ku saarto, wiilkaana gee reerka u gee, ha lagugu meheriyo. Markaas waad sarfayf garoobaysaa. Laakiin arrintan hadda aa ku jirto ha samaynin, caro ilaah baa kugu dhacaysa. Qur-aanka Soomaalida, qur-aanka waxbaan ka aqaan bay tiri, inkastoonan wada dhammayn qur-aanka. Waxaan dhahay waxaa lagu sheegay Luud iyo reer Luud, waa ogtahay sidii loo rogay. Xadiisyada dhegeyso, tafsiirka dhegeyso, qur-aanka badso, salaada tuko, reerka ku noqo, wiilka geeyo, guurso, wiilkan guurso, sababta ah ma joogtid saacadaa sii taataagnaato. Khatar baad ku jirtaa, khatar cadiima baad ku jirtaa. Culimada marka waxaan codsanayaa arrintaas in jimcooyinka aada looga hadlo. Si awal waxaynuba fiirinaa oon ku mashquulsanayn. Wallaahi aniga waagaa igu beriyey, anigu waan maqlaayay, laakiin waxaan u malaynaya sheeko Soomaali. Soomaalidu waxbay iska boonboonisaa, ma ogtahay? Soomaali sheekadeed iyo boonbooninteedaan u haystay, laakiin wax jira oo dhab ah wallaahi inaanan u haysan, been inima sheegaye. Xala waagaa igu beriyey. Marka walaalayaal, waxaan codsanayaa inaad usoo duceysaan, talana soo siisaan, aynaan caayin gabadhaas. Talay ini weydiisatay, wayna akhrinaysaa, way dhegaysanaysaa, way ku jirtaa. Marka bal idinkuna u duceeya, wixii tala aa siin lahaydana siiya. Maanta xataa waan wacay, saaday galabnimadii baan wacay. Waxay igu tiri waa guuraya, hooyaday baan la hadlay. Hooyaday waxaan ku dhahay tiri, hooyo, haddaan soo noqdo ka waran? Awalba adaa iga tagta, haddaad soo noqoto diyaarba kuwa ahay tiri. Marka laakiin weli gurigi bay joogtaa. Marka u duceeya. Waxay tiri bal dadka aad u bandhigto sida ay ii arkaan baan sugaya. Marka Soomaalideenu innagaa dadka fogeyna, ilmaheenna inagaa cayrina, ilmaheenna cayduna wax ma soo dhaweysee, way sii cayrisaa qofka. Marka ha caayinina, usoo duceeya, talana soo siiya. Anigu intaasaan kula taliyay, bal idinku maxaa kula talin lahaydeen? Anigu intaa iyo in kale baan u sheegay, wax badan baan u sheegay, laakiin wixii ugu muhiimsanaa waxay ahayd inay gurigaa shaydaanka ka guurto, gabadhaa shaydaamada, inay waalidkeed ku noqoto, inay wiilkaa geysato. Anigu saasaan taladii u siiyey, waxyaabo kalena waan u sheegay. Bal idinku maxaad kula talin lahaydeen? Waxa aad kula talin lahaydeen idinkoo Ilaahay dartiis gabadhaa kula talinaysaan, gabadhaa muslimadda ah ee badbaadinaysaan ee Soomaaliyadda ah, bal maaragtay soo qora. Way akhrisanaysaa, way dhegaysan doontaa. Hana habaarinina, hana caayinina, talaa laydinka baahan yahay. Culimada waxaan leeyahay salaadaha jimcada meel kasta iswargeliya. Khatartii aynu ka sugaynay oo ahayd ilmaha sun cunay iyo kuwaa kiniin la siiyey iyo kuwaa kiniin ku dhinteen la siiyey, wax ka daran baa socda oo aynaan ku baraarugsanayn, oo ay yartaasu ii sheegtay. Miidiyahanu dhib badan buu keenay, wax badan buu fududeeyey. Marka walaalayaal, waxaan codsanayaa culimada inay maaragta muxaadarooyinka jimcada badiyaan, inay Facebookyada muxaadaro soo geliyaan, inay YouTube-ka muxaadaro waxaas ka hadlaysa soo geliyaan, in qoomuluudka ay aada uga hadlaan, aayadihii qoomuluudka kusoo degay, dadkii lagu rogay, aayadahaas in aada loo badiyo hadalkooda, si dhalinyaradu ay u cabsato, si Ilaahay u badbaadiyo. Taas waa codsanaya culimada. Waxaan ka codsanayaa Facebookyada bay ilmuhu ku xiran yihiin, YouTube-kay ilmuhu ku xiran yihiin. Gabadhaas waa ila socoti, ka war, YouTube-kaygana way ku jirta, Facebookaygana way ku jirta. Culimooy, marka waxaan codsanayaa inaad Facebookyada iyo YouTuberadaba muxaadarada looga hadlayo aayadaha iyo xadiistii iyo dhibka ku dhacay reer Qoomuluud inaad aada u badisaan, jimcooyinka inaad aada uga hadashaan, arrintaas inaad ku kacdaan waan rajeynaya. Hooyooyinka waxaan ka codsanayaa inay sameeyaan arrin tabliiqa, inaynu dhexda isxiranno, inaynu israadsanno inteena wax fahmaysa, inaynu ilmaheena meel kastoo joogaan aynu la hadalno, inaynu samayno urur hooyooyinah oo ilmaha xataa iskoolada xataa codsada inay maalin bal u tagaan oo la hadlaan dhalinyarada, maalin inay U tagaan oo codsadaan oo la hadlaan hooyooyinka inay samaystaan waan codsanaya. Arrintaas waa arrin khatara, arrin khatara inagu soo socota. Marka walaalayaalow, intaasaan inii soo gudbinayay. Waan xalay meelaan aaday aan kusoo arkay. Marka bal idinkuna sidaa u aragtaan talada soo gudbiya wixii aad ka leedihiin, gabadhana u duceeya. Arrintu halkaasay maraysaa. Waana idin salaamaya. Waa anoo ah walaashii Nadiifo Qaran. Haddaad igu cusubtahay, please share-ka iyo like-ta ii taabo, subscribe-ka saar, commentigana soo qor. Waana inii rajeynaya arrintaasna hala isgaarsiiyo. Bal taladana kasoo dhiiba, gabadhaa yartaana usoo duceeya. Weli qalbigeedu nool yahay, in Ilaahay badbaadiyo. Maaragtay, anigu kama harayo, taleefonkana kama dhigayo ilaa ay gurigaa ka guurto. Wallaahi inaanan ka harayn oo taleefon ka dhigaynin. 24 sac waa wacaya. Haddaaya waan wacay, haddana markaan sii seexanayaan wacaya, oon la hadlaya, oon waaninaya, oon u sheegaya, oo waxaan u diray aayadihii looga hadlayay suuraddaas ee dadka qowmaluudka baan intaan kasoo bixiyay YouTube-kan u diray. Khayr Allah siiya Umul oo ka hadlayaan arkay, waan raadiyey, saa u raadinayay suuraddii uu kaga sheekeynayay baan soo helay, waan u diray. Marka iyadaasaan rajaynaya inay dhegeysato. Caawana waan wacaa hadda markaan seexanay, waxaan leeyahay dhegeyso, dhagaha gasho, naagta shaydaanta ayaan ku maqlayn, dhagaha gasho, qolkaaga markaa tagto dhegeyso. Marka insha Allah kama harayo, waan ku wadayaa ilaa ay ka guurto. Hadda waxay ii sheegtay inay hooyadeed la hadashay, laakiin weli may guurin. Laakiin waxaan ku qalqaalinayaa inayan wiigan ku gaarin gurigaas. Gurigaas wax kastoo yaal, xataa kiradii aad bixisa ka baxo aan leeyahay, ka guur, wix alla wixii ku yaal ka qaado. Idinkuna bal waxaad dhihi lahaydeen, because waa arrin khatarteeda leh. Wallaahi waa naxay, wallaahi waa naxay. Ilaahay baan baryayaa inuu fidmada socota naga badbaadiyo, carruurta noo badbaadiyo. Daroogaan sheegayna, war darooga ay qarsay noqotay. Ma gabar gabar kale jeclaanaysa? Ma gabar gabar kale rabta inay guursato? Ma wiil wiil kale raba inuu guursado? Oo koox dhan ah oo dal iyo dibad, xataa dalka aynu sheegayno hadda u ooyayno leenaha balaaya ka jirta, waxaas wayba joogaanba. Waxay tiri meel dhan baan leenahay oo dal iyo dibad laga soo galo. Subxaanaka yaa cadiim, ilaahuna badbaadi. Subxaanaka yaa cadiim, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, ilaahuna badbaadi. War waa ini salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ma hadli kare.